Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu muddo aada u kooban uyna soo gaadhay mashruucii hore ee Biyoole, isagoo la launch gareeyey ama la bilaabay 2019-kii. Innaguna markaynu joogno Somaliland aynu bilownay bishii toddobaad 2022-ka, oo imikaba aan gacanta ku haynay muddo 7 bilood iyo wax la socda. Muddo aada u yar baynu gacanta ku haynay. Muddadaa horumar ballaadhan oo waxgallaan ka samaynay. Waxaynu doorannay PIU-d oo projectka ama mashruuc oo dhammaantiiba hogaaminayo, isku xidhaya. Sida oo kale waxaynu qiimeynay goobaha laynoo cayimay. Aqlabiyadoodii waynu soo marnay, wax badan baa laga soo ogaaday goobaha laga dhigi doono, 40 goobood oo laga qodi doono ballayo iyo sand dams isku dhex jira. Sida oo kale waxaynu sameynay seminaaro, qalabayn iyo wax badanba. Mashruucaasoo inoogu cusub ayuu isbeddelkii haddana yimid Barwaaqo. Mashruucaasi markii hore 14 milyuun oo dollar ayuu ahaa. Dabadeedna waxaa laynoo oggolaaday inaynu maamulno 2 milyuun oo keliya, maadaama wakhtigaan haysanna uu aada u yar yahay. Markaanu wada hadalnay World Banka, iminka waxaa laynoo soo oggolaaday 19 milyuun. Kaasi wuu ku shaqayn doonaa 5ta sannadood ee soo socota. Runtii haddaynu ka faa'iideyno oo sida maanta aynu u qurxinno, sida ugu wanaagsan ee bulshadeenna aynu ugu adeegi karno, waxaan ka soo saari karnaa mashruuc naajixa oo aada u wanaagsan oo bulshadeenna raad la taaban karo kaga tega. Markaynu isku darno mashruuceennii waxa ka hadhay Biyoole iyo kan cusub ee Barwaaqo ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo la odhan karo waa aasaaskii iyo hooyadii mashruucan, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oon odhan karno magacaba markii hore iyadaa inoo bixisay. Dabadeedna oo su-aal lagu weydiiyey Washington oo ahayd, "Maxaa la yidhaahdaa qofka ka shaqeeya biyaha?" Oy tiri, "Waa Biyoole." Waa magac loogu bixiyey. Iminkana markii la yidhi, "Biyona aan soo saarno, beerihiina aan qurxinno, xoolihiina aan ku naaxinno, hay noogu wanaagsanaadaan," ayaa isku darkoodu dee waa Barwaaqo. Marka mashruucii biyo uun kumaynu koobine, aynu ka dhigna Barwaaqo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradaha ee fulinta iska leh. Annagu haddaan nahay wasaaradda qorshaynta, xeer ee qaran oo ah xeer nidaamyaha wasaaradaha iyo xilalka qaranka ayaanu ku helnay inaanu coordinatorka noqonno, isku xidhka samayno. Laakiin cidda implementationka iyo fulinta iska leh waa afarta wasaaradood ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha weeyaan. Afartaa wasaaradood iyo maamulka maaliyadda oo runtii wasiir Sacad uu gacanta ugu hayo, lana odhan karo waa tiirka inoogu adag xagga World Banka, oo hufnaanta dowladnimo ee wasaaradda maaliyaddu muujisay ayaa keentay in ay nagu soo hirtaan. Maantana waxaan odhan karnaa ilaa iyo intaan ognahay ee shalay ay yimaadeen World Banku mashruucii ugu dambeeyeen hayno, malaha muddo 4 bilooda ilaa 10 mashruuc baa yimiday. Waxaa la odhan karaa waa ugu yaraan 15 mashruuc baa maanta ka socda oo World Banku leeyahay dalkeenna, wax ku jira assessment oo iska gebageba ah iyo wax fulintoodii socoto iyo wax soo dhammaadayba. Taasina waxay muujinaysaa nidaamka horumarinta iyo laqabsiga adduunyada iyo qaabka nidaamkeena dowladnimadu maalinba maalin ka dambaysa uu soo korayo.
Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo waqti iyo shaqo gelisay, gaar ahaan waaxda horumarintan mashruucan gacanta ku haysa oo dadaal badan muujiyey. Wixii concern ah ee laga qabana waa bini aadan baa leeyahay. Waxaan doonaynaa inaan dhaqso u saxno haddii Ilaah idhaahdo, waayo toosinta maamulku wax weyn buu qabtaa. Diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabadeeda iyo waqtigeeda qaadno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba in mashruuca aadka u ballaadhan aanu soo gaadhno, annagiyo ka soo gudbinay Biyoole, maanta laga bilaabo mashruucuu noqdo Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaas oo kale kuwii garta qiimaha mashruuca intaa leega noo yimiday ee sida uu yahay u fuliya Ilaahay naga dhigo, ummaddana uga faa'iideeya.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.